Jawiga maalintaa 18-kii May 1991-kii lagaga dhawaaqayay magaalada Burco, qof gaari baraafida wataa wuu yaraa. Magaalada waxa uu kala soconayay baabuurta tiknikada ah, siikaawiyada iyo suugaga iyo xogagiyo salaam. Qofku markuu shacabka tegayo, gaari siikaawiya ama jiiba buu kusii boodayay oo geynayay, marka dambena ka soo celinayay. Isu socodka magaalada waxa markaa la raacayay ee ugu badan waxay ahayd tiknikada, qoryaha baabuurtu ay saaranta. Kulmiye ama dowladdana waxaynu uga digaynaa inaynu inagu meelaha qaar isla gaadhno oo aynu isku tilmaanno maaragtay, iyaynaan curfi. Waxaa la isku raacay doorkan inaynu doorashada bilaa curfi ku gallo. Idinkuna dhalinyaray taa ka shaqeeya haddii alla yidhaaho. Xisbiga Waddani, anigoo caawa afkiisa ku hadlaya, waxaanu doonaynaa 18 Mayga sanadkan inay reer Somaliland u xusaan si weyn, si weyn inay u xusaan gudaha iyo dibaddaba. Siyaasadda kala aragti waa la noqdaa, laakiin dowladnimada iyo qarannimada Somaliland isku aragti baa laga yahay. Laakiin ilaa iyo hadda carqalad bayna haysta. Waxaynu u baahan nahay inaynu qaadanno leadership ka midha dhaliya dowladnimadeeda. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha jaamacadda New Generation iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh ee caawa halkan inooga socota, kuna saabsan sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay markaynu dib ula soo noqonnay qarannimadeennii Somaliland. Ugu horreyn jaamacadda waanu mahadnaqayaa. Anu waxaan ka mid ahay dadkii wax ka bartay anigoo yarde, anigoo maa yarayne, adigu 2000 iyo dhowr iyo tobankii ee ka soo qalinjabiyey, ku qalinjabiyey xarunta AUD Addis Ababa, oo xidhiidh wanaagsan jaamacaddu markaa la lahayd. Waxaan ku faraxsanay inay campus wacan dhisatay oo horumara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horta waxaynu joognaa sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, 18-kii May 1991-kii. Ilaahay amarkii, maalintaasoo goobjoog ahaa magaalada Burco. Waxaan weliba ku faraxsanahay inuu maalinta siyaasiga imika Maxamuud Xaashi nala fadhiyaa uu ahaa maayarkii magaalada Burco ee martigelisay maalinta xoogagii SNM, xooggoodii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishii iyo dadweynihii reer Somaliland oo maalinta aqoon-yahankoodii oo isugu tegay magaalada Burco, magaalo duntay oo dagaala ka soo baxday, inuu maalintaa ahaa maayarkii martigeliyey. Caawana uu halkan fadhiyo oo alxamdulilah. Taariikhdeenna Somaliland 60kii anigu dee maa jirin, laakiin dadka reer Somaliland ayaa Soomaalida u horseeday inay midowdo oo ay dowladnimo samaysato. Waxaana maalintaa lagaga dhawaaqay 26-kii Juun 1960-kii ayaynu halkan ku qaadanay gobonnimada magaalada Hargeysa oo calanka lagu saaray. Waana maalintii uu lahaa Ilaahay naxariista jamaca ka waraabiya Cabdillaahi Suldaan Timacadde, "Kana siib kana saar", ee calankii Ingiriiskana la siibayey, kii Keeniina la saaray. Ama calankaadna siisay haddii aanu caawa ku su'aalay, calankaanu ku su'aalay haddii aad caawana siisay, casiiso waa mahadda. 60kii bay ahayd. Dadka reer Somaliland waxay ku soo dhoweeyeen farxad gobonnimadaa ay qaateen. Waxaanay markaa u hilowsanaayeen, maadaama 80 sannadood mustacmado Ingiriis ay ku jireen, walaalaheedii Soomaaliyeed ayay u hilowsanaayeen. Dabeedna sidaasay u baadi goobeen. Dadkana waxaa lagu halgalgeliyey oo lagu dagaalgeliyey, markaynu madaxnimadeenna qaadanno waxaynu u tegaynaa walaalaheen oo iyagana mustacmarad Talyaani ku jira. Sidaasay midnimadii ku bilaabantay, oo markii aynu 26-kii Juun qaadannay, 5 casho kadibna aynu la midownay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo markaa Talyaanigu haystay. Laakiin nasiib darro waxay nagaga dhacay dusha midabka Soomaali baa dulmka moodaa misla laguma diirsaday. Waa dirkii kalal markuu qaasi lahaa. Waxaynu kala kulannay wax aan Haytoy aynaan filayn. Waxaynu haddaba maanta haysanaa gobonnimada aynu 33 sano haysanay. Generationkiinan iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa ka horreeya waxaa loo baahanya inaynu ilaashanno. Jawiga maalintaa 18-kii May 1991-kii lagaga dhawaaqayay magaalada Burco, qof gaari baraafida wataa wuu yaraa. Magaalada waxa uu kala soconayay baabuurta tignikada ah, siikaawiyada iyo suugaga iyo xogagiyo salaam. Qofku markuu shacabka tegayo, gaari siikaawiya ama jiiba buu kusii boodayay oo geynayay, marka dambena ka soo celinayay. Isu socodka magaalada waxa markaa la raacayay ee ugu badan waxay ahayd tignikada, qoryaha baabuurtu ay saaranta. Maantana waxaynu haysanaa dowlad, laynama ictiraafin, laakiin institutions baynu dhisanay. Waxaan ka xumay, waxaan u soo joognay matalan markii uu Sovietku burburay 1900 iyo 1989 bay ahayd baan malaynaya ama 1990. Dunidu berigaa waxay ahayd 158 dowladood, 159 dowladood meelaha, 35 meelahaasaa wixii 90-gii ka dambeeyey dowladood baa la aqoonsaday. Iminka 193 dowladood ayaa dunida jira. Waddankii Ruushka la odhan jiray, saddex dowladood oo Yurub ah ayaa waxay noqdeen 23 dowladood. USSR oo Midowgii Sofiyeeti 15 waddan ayuu noqday marka Raashiya lagu daro. Kulligood dhowr iyo sagaashankaasay ayay madax bannaanidooda wada qaateen. Waddankii la odhan jiray Czechoslovakia labuu kala noqday, Czech Republic iyo Slovakia. Waddankii la odhan jiray Yugoslaviyana lix waddan buu noqday. Sideeddaa iyo 15-kaasoo 23 waddan ayaa Yuruba qura. Intuba maanta UN cities bay haystaan. Labadii waddan ee u dambeeyey ee Qaramada Midoobay ku biiraana waxay ku yaallaan regionka aynu ku naalno, waa Eritrea iyo South Sudan oo ugu dambeysay. Xagga populationka, waddamadaa la wada aqoonsaday oo dhan badankooda isku wada mid, wax yar baa inaga tiro badan, 2 milyan iyo 3 milyan iyo baa ku nool. Eritreada inoo dhowa 3.5 million. Waynu buuxinay shuruudaha dowladnimo, laakiin ilaa iyo hadda carqalad bayna haystaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu qaadanno leadership ka midha dhaliya dowladnimadeeda. Waxaynu u baahannahay inaynu gudaheenna midowno oo aynu midowno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu dowladnimadeena ka midha dhalino. Xisbiga Waddani, anigoo caawa afkiisa ku hadlaya, waxaanu doonaynaa 18 Mayga sanadkan inay reer Somaliland u xusaan si weyn, si weyn inay u xusaan gudaha iyo dabaddaba. Siyaasadda kala aragti waa la noqdaa, laakiin dowladnimada iyo qarannimada Somaliland isku aragti baa laga yahay. Shalay aniga iyo Maxamuud Xaashi xisbigii Kulmiyaanu hay. Horta dadku iyo dhallinyaradu, siyaasiyiintu way garanayaan waxay doonayaan. Dhallinyaradu iyay khalad u fahmin in qabyaalad qabyaalad laysu haysto, in reerreer laysu haysto iyay u fahmin. Waxaynu doonaynaa, siyaasiyiintu ay ka hadlayaan waxa weeye hogaaminta dalka. Waxaanu doonaynaa inaanu hagaajinno uun. Anigaa hebel ka sii hagaajinaya iyo kii kalena uu leeyahy maahay anaa kaga habboon. Wuxuu waa intaa. Horta idinku ha u qaadanina qabyaaladii oo reerreer ha u kala bixina. Weliba dadkiina intellectualka ah ee iminka dee academiga ah, social media iyo marar baan yaabaa sidaa isu maagaysaan iyo wixiiba waa kala safanaysaan dee mararka qaar. Horta arrintaa inaga ilaaliya, dhalinyaro. Madaxdii berritaa tihiin, reer Somaliland waa xukumaysaan. Anigu 1991 ninkaa yar ee daaqadda ka daawanayay baan ahay madaxdii SNM ee markaa ugu waaweyneed khudbadahoodii ka mid yahay, Allah yarxamee, guddoomiyihii markaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii horreeye Somaliland ah, oo uu ka mid yahay madaxweynihii Muuse ka horreeye Axmed Maxamuud Siilaanyo oo markaa ahaa chairmankii SNM ku wareejiyey, oo uu ka mid ahaa, Allah yarxamee, Ibraahim Nagaag Samatar oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee SNM oo guddoomiyihii ra'iisul baarlamaan isu bedelay, uu ka mid ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo iminka guddoomiyaha guurtida, oo uu ka mid ahaa Xasan Ciise Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeen, marna madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ahaa. Dood caafimaad qabtay ka doodaya siyaasiyiintaas oo maxay ahayd dowladnimo iyo higsad ay kaga hadlayeen iyagoo halgan soo galay. Saraakiishii SNM baa ka mid ahay oo halkaa ka hadlaayay. Waa aragteenoo go'aamada maalintaa uu ku dhawaaqayo Aadan Axmed Diiriyo, Aadan Baradha oo iminka jooga. Dadkii sidaa ula socday baanu nahay, ergey maanu ahayn, laakiin daaqadahaanu ka daawanayno. Marka runtii waxa weeye.
Waddankan dhib badan baynu soo marray, waynu ka madha dhalinaynaa qadiyadda Somaliland, waynu ka midha dhalinaynaa. Haddii xisbi Waddani la yahay iyo haddii Kulmiye la yahay iyo haddii UCID la yahay iyo haddii ururada la yahayna, waxaa loo socdaa waa dalkeenna iyo gurigeenna iyo beydkeenna inaynu hagaajisano wey. Idinku iska ilaaliya qabyaaladda, idinku isku ilaaliya dhalinyaray qoqobka. Waxaan ugu soconnaa un waa in dalka la hagaajiyo. Waxaan idin leeyahay waynu dadaalaynaa. Maanta sidaa midnimada alle waddamada dadkeenna dabadda ku noole qurbajoogga waxaanu leenahay waa maanta kala qaybsanaani ma jirto. Waa inaynu ka qayb gallaa 18 May, isku meel lagu qabsadaa, qarannimada Somaliland loo soo baxaa, la muujiyaa. Xisbiga Waddani dee wuxuu cod ka doonayaa waa reer Somaliland. Qof walbana wuxuu cod ka doonayaa reer Somaliland, qof meel kale u socdaana ma jiro. Dee madaxda Kulmiye ama dowladdana waxaynu uga digaynaa inaynu inagu meelaha qaar isla gaadhno oo aynu isku tilmaanno maaragtay, iyaynaan curfi. Waxaa la isku raacay doorkan inaynu doorashada bilaa curfi ku gallo. Idinkuna dhalinyaray taa ka shaqeeya haddii alla yidhaaho. Happy 18 May. Waxaan idin leenahay Somaliland dhabadii wanaagsan ee sii wada. Salaamu calaykum.